Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buuggiisii labaad oo la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, Professor Cali Khaliif Galaydh, xildhibaano, wasiiro hore iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay, isla markaana ay ka soo qayb galeen dadyow aad u xiiseynayay buugga hogaamiyaha, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada soo akhrisay buuggaasi.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta degdega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu ra'yigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana bogaadiyey qoraaga buugga ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page.
Wuu kaga dhaweeye, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inagu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay. Haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo dhig.
Qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee Howlaha Guud iyo Guryeynta, Mudane Cali Mareexaan, iyo wasiirkii wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo iyaguna munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa bogaadiyey qoraaga buugga, waxaanay ugu hambaliyeeyeen inuu qoray buuggiisii labaad oo ka mid ah silsiladda wada buugaagtiisa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aad iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna qoraaga buugga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si faahfaahsan uga sheekeeyey sababaha ku kalifay inuu qoro buuggiisan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ugu mudan ay dhalinyaradu ka faa'iidi doonto.
Buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba, qarniyo yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan u. Wax kasta oo ay iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba hawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.